جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Soo dhowaada mar kale iyo xalaqooyin kale iyo barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee aad kala socoteen Baghdad Online Academy. Insha Allahu tacaala, isbuucan waxaan kaga hadli doonaa barnaamij aada u muhiim ah, qof walba bini aadana noloshiisii saameyn ku leh. Aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad in badan ka faa'iideysan doontaan. Waxaan ka hadli doonaa qaanuun la yiraahdo magaciisii qaanuunka isbedelka, the law of change, ama qaanuun takhyiir, qaanuunka isbedelka, inuu qofka noloshiisii isbedel sameeyo, meesha uu joogo meel ka fiican uu isu bedelo, xumaan uu ka guuro, wanaag uu u guuro, culeys uu ka guuro, fudeed uu u guuro, faqri uu ka guuro, hodantinimo u guuro, xidhiir xun uu ka guuro, xiriir fiican u guuro, xiriirka rabbigiis uu la leeyahay siduu yahay si ka fiican uu u guuro, xiriirka uu la leeyahay asxaabtiisii, ehelkiisa sida uu yahay si ka fiican uu u guuro, nolosha sida ay tahay si ka fiican uu u guuro. Inuu qofka noloshiisii wax ka bedelo ayaa qaanuunkan uu ku saabsan yahay. Qaanuun takhyiir, qaanuunka isbedelka ayaa la yihahdaa. Bini aadamka wuxuu aada u jecel yahay inuu isbedel helo, wuxuu aada u jecel yahay inuu noloshiisa wax ka bedelo, wuxuu aada u jecel yahay bini aadamka inuu mar walba meeshuu joogo horey ugu sii dhaqaaqo. Qaanuunkan waa qaanuun ilaahay ah oo adduunkan ugu tiragalay, weligiis jiray, jiri doonana. Ka faa'iidaysiga qaanuunkaas waa wax gacanta loo geliyey furayaashiisii aadanaha, bini aadamkaa loo dhiibay inay iyaga go-aan ka gaaraan. Waxaa la yidhi, haddii aada dooneysaan isbedel, idinka ayaa go-aankiisa la idin dhiibay, furayaashii waa kuwan, isbedela. Haddii sida aad tihiin inaad ahaataan aad rabtaanna, go-aankiina idinkaa iska leh. Aayad qur'aan ah Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa uu ku xusay, qawaaniinta ugu waaweyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala dunidan u dhigay ka mid ah, muslin iyo gaalba si siman u saameyneysa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka nooga sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma bedelaya qowm xaaladda ay ku sugan yihiin ilaa iyaga ay ka bedelaan xaaladooda. Isbedel baa laga hadlayaa. Waxa uu ku sugan yahay bini aadan ama qowm ay ku sugan yihiin baa laga hadlayaa, ama wadan ama bulsho oo ay doonayaan inay isbedel ka sameeyaan. Isbedelka ay ka sameynayaanna furayaashiisa iyaga ay haystaan, xorriyad buuxdana ay u leeyihiin inay fuliyaan, inaysan fulinin. Qaanuun aada u cajiiba. Haddaan ka soo qaadno qowmiyaddeena Soomaalida, ilan waxaa waaye laa yugayiru maa biqowmin, aayadda lafdigeeda sida ka muuqanayso, qowm xaaladooda Ilahay ma bedelaya. Yacni annaga waxaan idhaahnaa qowmiyadda Soomaaliyeed, dunida daafaheeda meeshaan ka joognaba aan ka joogne, xaaladda aan ku sugannahay hadda ma ku qanacsannahay? Raalli ma ka nahay? Tii aan doonayni ma tahay? Markaan isweydiinay su-aashaas, waxaan filayaa in badan oo annaga naga mid ah inaan leenahay maya. Jawaabtaasi way iska caddahay. Weliba khaasatan inta Soomaaliya gudaheeda ku nool, wax badan oo badan bay ka fahmi karaan nolosha aan ku sugannahay iyo xaaladda hadda aan ku jirno inaysan ahayn madii anaga aan u baahneen ee isbedel in la sameeya aan u baahana.
Isbeddelkaasi oo aan isku raacsannahay inaan u baahannahay, haddii furayaashiisa annaga aan haysano ka waran? Haddii annaga inaan go-aan ka gaarno oo keliya ay ku xiran tahay ka waran? Ilaahay abuuray cilkan iyo dhulkan iyo inta u dhaxayso, oo amarkiisi uu fulayey, oo amarkiisoo dhan uu ahaa kun fayakuun, oo wax walba sidaa noqo inuu yidhahdo bes ay ku filan tahay, asagoo awooddaas u leh ayaa haddana wuxuu noo daayey masiirkeenna inaan annaga go-aan ka gaarno, masiirkeenna inaan annaga go-aamino ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xorriyad buuxda noo siiyey. Markaasa haddana annaga weli waxaan sugaynaa inay wax isbedelaan. Xikmad ba waxay ahayd, dadkoo dhan waxay ku fikirayaan inay wax isbedelaan oo caalamku u isbedelo. Ma jiro qof ku fikiray inuu asaga naftiisa wax ka bedelo. Yacni saan nolol ma aha, saan in wax laga bedelay ahayd, sidaan kusii jiri karna ma aha. Afkii waa laga dhahayaa, laakiin isbedelkii looma dhaqaaqay. Wuxuu leeyahay waddankan saan ma anfacayso, in wax laga bedelo waaye. Haddana isbedelkii inuu qayb ka noqdo diyaar uma aha. Marka wuxuu xikmaddu waxay leedahay, dadkoo dhan waxay doonayaan caalamka in isbedel uu ka dhaco, laakiin ma jiro qof inuu isbedelkaasi asaga laftiisa iska bilaabo diyaar u ah. Yacni qof walba wuxuu tamaninayaa, wuxuu jeclaysanayaa inuu asaga ma ahane isbedelka banaanka ka yimaado. Ilaahayna subxaanahu watacaala ayad wuxuu leeyahay xataa yugayiruu maa bianfusihim. Yacni gaayada ugu dambeysa wax lagu gaari kara waxaa waaye inay iyagii noloshooda wax ka bedelaan, markaas ayuu isbedelka imaan karaa. Isbedelka aan doonayna marka qof walba oo naga mid a asaga yaqaano isbedelka uu rabo inuu gaaro, qaabku uu rabo inuu u gaaro asaga naga og. Haddii aad doonaysid inaad nolosha haddaad ku jirtid nolol ka wanaagsan aad gashid, haddii aad doonaysid inaad muxuu ahaye xiriirka rabbigaaga kaala dhexeeya hadda siduu yahay si ka fiican inuu noqdo aad doonaysid, haddii aad doonaysid dad ummadaada bulshadaada isbedel inaad kusoo kordhiso aad doonaysid, marka hore ibda binafsik, adiga iska bilow, adiga isbedel isku samee, adiga laftaada diyaar u noqo isbedelka, naftaada dooriyo siday tahay ka bedel. Nasiib daro in badan anaga waxaan leenahay inaan hebel ku eedno ama heblo ku eedno. Madaxweynaha noo lahaa, wasiiradaa noo lahaa, muxuu ahaa xildhibaanadaa noo lahaa, hebel hebelaa noo lahaa. Mar walba waxaan jecelnahay inaan bahasha iska tuurno, heeryada inaan iska tuurno, qolo kale aan dusha ka saarno. Laakiin annagii uma diyaarsanin inaan isbeddel samayno. Bulsho oo nadiif ah oo isbeddel samaysay oo muxuu ahaayey aanan aqbalaynin waxyaabaha ay madaxdooda iyo maamulkoodii wataan inay ka dhiidhiyaan u diyaarsan, qof walba xisaabtu ku darsanaya. Madaxdii waxay ku qasbanaanayaan inay bulshadaasi rabitaankeeda u hoggaansamaan. Laakiin maxaa ka horeyso? In ay bulshadii rabitaan leedahay. In badan bani aadamka waxay u badan yihiin, waxay jecel yihiin inay duruuftu wax iska bedesho, inay xaaladaha wax iska bedelaan. Isbedel baan sugaynaa, xaaladdu inay sidaan ka roonaataan sugaynaa. Laakiin in iyaga ay bilaabaan isbedelka, in adiga laftaada aad bilowdid, inaan annaga bilaawno isbedelka oo aan diyaar u noqono inaan wax ka bedelno xaaladda lagu jiro, hadday tahay aqoon darro oo aqoon in la gaaro horumar la sameeyo aan rabno, amni darro hadday tahay oo amni in la gaaro aan rabno, muxuu ahaayey haddii ay tahay dhaqan xumi oo dhaqan wanaagsan in loo guuro aan rabno, haddii ay tahay siyaasad xumo siyaasad wanaagsan in loo guuro aan rabno, waxay doontaba ha ahaatee, in horta marka hore ciddii fikirkaas uu kow kusoo dhacay oo isbedel in loo baahan yahay dareenkeeda uuba galay, waa inay bilowdaa tilaabada ugu horeysa: ani maxaan qaban karaa, maxaan bedeli karaa? Yani absad shay, wax ugu liita ugu fudud waxaa weeyaan nadaafadda. Yani maalan tusaale haddaan soo qaadano magaalooyinkeena nadaafadooda markaan fiirino, ma ku qanacsannahay? Maya, isbedel aan u baahannahay. Maadaama isbedel aan u baahannahay, isbedelkaas inteen ka bilaaweynaa? Inaad horta marka hore naftaada ka bilowdid, gurigaada ka bilowdid, Wadada hortaada maraysa aad ka bilowdid, dariskaaga fikraddii aad ku baahisid, dariska dariska kale uu sii gaarsiiyo, degmada ay degmooyinka gaarsiiso, degmooyinka ay gobolka gaarsiiyaan, gobolka uu wadanka gaarsiiyo. Waa wax suurtagal ah, dhici kara, dhacayna taariikh ahaan loo arkay. Marka isbedelka aan doonayno anaga, isbedelka aan anaga rabno inaan adduunkan ku aragno, gurigeena aan ku aragno, deegaankeena aan ku aragno, waa mid noocaas oo kale ku bilaaban karo. Marka inaan annaga iska bilaawno oo aan mustaxiil u arkin ayaa la rabaa marka hore inay ka bilaabato. Bini aadamka inuu isbedel sameeyo muxuu kala kulmi doonaa? Wuxuu kala kulmi doonaa caqabado, wuxuu kala kulmi doonaa culeysyo. Caqabadahaas iyo culeysyadaas uu kala kulmaya isbedelka uu sameynaya bini aadamka waa midii lagu gaari lahaa isbedelka. Haddii aad dareentid inaadan wax caqabadaba arkaynin, micnaheeda wadada isbedelka ma haysid bay ka dhigan tahay. Haddii aad caqabado arkaysid, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wadadii isbedelkii baad haysaa. Isbedel haddii la doonayo, waxaan shaki ku jirin inay caqabado imaan doonaan. Waxaan shaki ku jirin in aad dareemi doonto culeysyo, inaad dareemi doonto xaalado adiga aadan u dulqaadanaynin inay kusoo qabtaan. Marka inaad ku raaxaysato isbedelkaas, culeyskaas, caqabadahaas, oo markaasi aad tiraahdid haddaan wadadii hayaa, inaan dhawaaday calaamo u tahay, ayaa isbedelka lagu samayn karaa. Tusaale yar haddaan soo qaadano, qofka hadduu yidhahdo aniga salaada subax jamaaca inaan ku tugtaan rabaa, isbedelka aan rabo kaas waay, gurigaan ku tugtaa, isbedel inaan ka sameeyaan rabaa. Wax ugu basiidsanaan soo qaadanayna, salaad subax inaad isbedel doonto maxaa u rabtaa? Hadafkaas horta marka hore fiirine, ulajeedadaad ka leedahay, fadliga kusoo aroray iyo xasanaadka laga helayay qofkii salaad subax jamaaco ku tugta, habeenka o dhan qof taagnaay uu la mid yahay, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasaa ku riixay isbedelkaas. Markaad go'aansatid inaad horta habeenkii ku seexatid, subaxii xilliga aadaankii muxuu ahay dambe ugu dambeyn inaad soo kacdid, hore ka dhaqaaqdid, muxuu ahaayey tilaabaqaadkii aad bilowdid, masaajidkii aad tagtid, soo tukatid. Isbedelka wuxuu ku bilowday caqabad. Hurdadii waa caqabadaha ugu horeeya kaa hor imaanay. Shaydaan baa wuxuu ku leeyahay weli lama gaarin waqtiga, waa dhiman yahay. Caqabadii koowaad kusoo wajahda waay inaad dhaqaaqdid oo caqabadaha aad wajahdid oo muxuu ahaayey naftaada aad la dagaalantid. Isbedelka halkaasuu ka bilaabanaya, insha Allahu tacala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, xalaqadeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan xalaqooyin kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا،